Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan saakidiheenana waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo saaki ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee duleedka magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug oo sheegay inay direen ciidamo kala dhex gala colaadda ka jirta deegaanka Kaxandhaale. Ciidamada dowladda oo saaka xirtay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay biyayari ku haysato qaar ka mid ah gobollada dalka. Golaha ammaanka oo qorsheynaya inay soo afjaraan howlgallo burcadbadeedka Soomaaliya. Qarax xooggan oo ka dhacay xiro qaxooti oo ku taala dalka Lubnaan. Iyo Jaamacadda Carabta oo ku baaqday in Israa'iil lagu cadaadiyo sii deysmada maxaabiis Falastiiniyiin ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Oo subax Sabdiya, taariikhdana waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad sanada 2021-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaaraa Xasan Maxamed Awiis.
Waad mahadsantaha Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xiise dagaal ayaa saakay ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka ayaa markale saaka ka taagan inta u dhaxaysa deegaanada Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo tan iyo shalay ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ugu badnaa ayay isku geeyeen aagga deegaanka Kaxandhaale oo ku yaala duleedka magaalada Balanballe, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro maleeshiyaadka halkaas ku hor fadhiya. Deegaanka Kaxandhaale oo ku yaala duleedka magaalada Balanballe waxaa tan iyo shalay ka socda dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho dhaawac, kaas oo dhex maray maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa 10 dad ka badan ayaa ku dhintay, waxaana dhaawac ka soo gaaray in ka badan 20 kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dareerta u dhaxaysa dadkan ka soo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ayaa isku hayay aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay ka taagneed deegaanka Kaxandhaale oo ku yaala inta u dhaxaysa labadaasi magaalo. Ilaa hadda ma jirta cid Galmudug ka tirsan oo ku baxday joojinta dagaalka dadka maleeshiyaadka ku dhex maraya deegaanka Kaxandhaale oo kaabay ku haya magaalada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaana daba joogta dagaallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dadka ku dhex maraya deegaankaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka, islamarkaasna ay ku wada nool yihiin dad xoolo dhaqato ah oo aagga deegaankaasi wada degan. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaad.
Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in ay direen ciidamo kala dhex geli doona colaada ka jirta deegaanka Kaxandhaale. War-soo saareen Isaaka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, oo ka hadlaya dagaal khasaare badan dhaliye oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee dirito dhexayso. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulkiisa ay gacan bira ku qabanayaan shakhsiyaadka hurinaya dagaalkaasi, maadaama uu soo laalaabtay dhowr jeer. Wasiir Falagle ayaa tibaaxay in dagaalka Kaxandhaale uu salka ku hayo aarsi iyo aana qabiil, isagoona carabka ku dhuftay in ay wadaan dadaal xoogan oo dagaalkaasi lagu joojinayo.
Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi ku soo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Gurceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaas wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray. Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey, sababtoo dalka abaar xooglaha ku dhacday. Marka deegaankaas isagoo roobabkii usoo yaro hormareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada talo dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baan uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xoogan oo xajmilana, waana cabaaraynaynaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa. Dadka halkaasi joogaay waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadu waxa weeyaan in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal facshara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan. Beelaha halkaa degani waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka Nin Ilaahay meesha ku wada uumay qaababka hadba haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii laisdhigto oo dowladda wadda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib ulgo'aan unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan wax tabanaya, halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. Marka waa dagaal aada u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba mus ka soo dusida ee aan ahayn dagaal inta ciidamo lasoo wato ama dhul la kala reexayo ama meel la kala degan yahay. Annagu intii itaalka iyaga ah kama seexanayno, kamana gabayno, waana ku hawlanahay oo aad iyo aad baan ugu hawlanahay. Waad ogtahay oo meelo badan bay furmanooyin furan yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aad noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo wixii aanu lahayn aanu dul dhignay lana garab joognaa. Laakiin nasiib darrada naga haystaa waxa weeyaan markastoo aanu kala jafno ama la yidhaahdo xal baa laga gaaray, intaan ama bil la gaarin ama 2 bilood la gaarin ayay haddana tanoo kale soo noqonaysaa. Hab loo kala dhex joogana ma leh oo ma ahan dadku qolooyin meele ka soo duulay, waa dad isku berrina oo isku ceela oo isku carsi ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shariif Falagle ayaa geesta kale shaaca ka qaaday in saaka ay direen ciidamo badan, kuwaasoo kala dhexgalaya beelaha ku diriraya deegaanka Kaxandhaale ee duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Saaka hadda aroornimadan oo hadda aan kula hadlaayo looma kala seexan, hadday dowladda noqon lahayd iyo hadday waxgaradka noqon lahayd, gurmadyo ku wajahan ka hortagga arrintaas ayaa tegey oo arrintaas aada u qaboojiyay. Ayagoo isma hor fadhiyaan arrintaas waa la qaboojiyey, in la kala qaado oo la kala fogeeyana waa lagu hawleeyahay. Waxaa dhacayna inaan wax kala ku darmin aad baanu iskugu taxaluujinayna annagoo la kaashanayna waxgaradka labada dhinac. Run ahaantii waxaa moodaa inay tahay colaad wejiyo badan soo martay oo ku daahday deegaanka oo aan ka bilaaban xilli hadda dhow ah, xilli dhowr fac ah. Haatanna waxaa hadda jira waxa weeye cidhiiri abaareed iyo biyo la'aaneed oo deegaanada hadda ka jira ayaa isku sii dhoweynaya maleeshiyaadku inay si dagan oo isku dhow ay wax u kala gaaraan. Dhibaatada runta Ilaahay subxaanu qaadir ah baa la hoosgelay naga soo afjaro, laakiin waxaan leeyahay beelaha degan deegaankaas waa in la xisaabtamo oo si dhab ah loo gobol fadhiisto, si dhabana loo lafaguro waxaa halkaa ka jira. Dadka deegaankaas u degan waxgaradkoodu dal iyo dibad meesha ha joogo, siyaasiyiintooda, culimmadooda, haweenkooda, dhallinyaradoodu waa inay kacaan. Waa labada dhinac way rabaan nabad iyo wada noolaasho, si dhabana loo turxaan bixiyo sida dhibaatada looga bixi lahaa, waxa ka dhexeeya soo noqnoqonayana meel loo saari lahaa. Ka dowlad ahaan anoo magaca dowladda ku hadlaya xoog iyo xoola la kala hari mayno.
Deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud dagaalka kusoo laalaabtay ayaa waxaa ku dhintay dad badan, iyadoo tiro badan oo dhaawacyana uu sababay, kuwaasoo haatan la kala geeyay Balanbale iyo Guriceel, maadaama maleeshiyaadka dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan magaalooyinkaasi.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay xiray wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxay ku waramayaan in saakay ay ciidamada dowladda ay xireen waddadaasi, balse lama shaacin amaba lama sheegin sababta ka dambeysa. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in saakay ay maalayaan cagahoodii, maadaama gawaarida dadka qaada loo diiday in waddadaas ay isticmaalaan. Arday badan oo saakay u soo dareertay goobaha waxbarashada iyo dadka ganacsiyada aada ayaa kuu sheegaya inay arkayaan ciidamo oo diidaya gawaarida islamarkaana ku amraya kala wareeg. Arrintan ayaana caqabad ku noqotay in ay gaaraan goobahoodii waxbarashada iyo ganacsiga dadka. Gawaari badan oo ka soo qaaday khudradda noocyadeeda kala duwan degmada Afgooye ayay ciidanku diideen in ay markaasi soo galaan magaalada Muqdisho, kuwa oo ay haatan ku xayiran yihiin waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidaas waxaa warbaahinta Kulmiye u sheegay ee darawallada kaxeeya gawaarida. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo waddadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye bilooyin ka hor la dhameeyey dhismaheeda, waxaana muuqato caqabado kala duwan oo ay wajahayaan dadka isticmaala.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobna waxa uu qorsheynayaa in ay soo afjaraan howlgalka burcadbadeedka Soomaaliya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa soo gabagabeynaya qiimeynta soo afjaridda howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya toddobaadyad kadib markii la meelmariyey muddo 3 bil ah in lagu daro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa 3da bil ee lagu daray damaanad qaaday in ay iyadu mas-uul ay ka noqon doonto howlgalkaasi, inkastoo wadamada Yurub sida Faransiiska, Poland iyo Lithuania ay si kulula ay u cambaareeyeen in howlgalka keliya 3 bil laga dhigo, iyaga oo doonayay in laga dhigo muddo sanad ah. Diblomaasiyiin ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ayaa warbaahinta u sheegay in golaha uu wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afmeero howlgalkaasi muddo sannadaha ka socday xeebaha Soomaaliya, kaa oo lagula dagaalamayay kooxda burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana barbar socday galbinta maraakiibta gargaarka bini'aadanimo u sida Soomaaliya iyo doomaha u raran ganacsatada Soomaaliyeed. Golahu waxa uu codeey amaba waxa uu u codeeyey toddobaadkii hore in dib loo fasaxo howlgalka muddo 3 bilood ah, isagoo ka digay in habab sax ah loo baahan yahay in la diyaariyo si loo hubiyo in aysan dib u soo laabanaynin dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ciidamadeedii badda Soomaaliya ay gaareen isku filnaansho inay ilaalin karaan biyaha Soomaaliya ayna ka hortegi karaan khatar weliba oo ka timaada burcadbadeeda Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay biyo yari ay ku haysato qaar ka mid a gobolada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanaya baahiyaha biyaha Soomaaliya ee muhiimka ah sababa la xiriira abaaraha sii xumaanaya ee ka jira dalka Geeska Afrika, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadol. Ilaa iyo 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan sababa la xiriira xaalad abaareed oo daran oo ka jirta Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la-aantii xaaladaha abaareed ayaa sabab u ah kororka qiimaha biyaha, taasi oo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqadari qeybo badan oo Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada Soomaaliya sida Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan ayaa hadda ka mid ah gobolada ay sida daran u saameysay abaarta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ee baahi weyn ay u qabaan, islamarkaana ay u baahan doonaan adeegyo biyo badbaadin ah oo deg deg ah, biyaha, faayadhoorka iyo nadaafadda 6da bilood ee soo socota. Kuwa halista ugu jira waxaa ka mid ah 1.7 milyan oo carruur iyo haween ah, kuwaasi oo la soo diristay khataraha ilaalinta sababa la xiriira kheyraadka biyaha oo xadidan. Haddii aan si deg deg ah kor loogu qaadin adeegyada faayadhoorka iyo nadaafadda, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u qabi doona dhammaadka Maars 2022-ka, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loo baahan yahay oo 45 liitar maalin kasta qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF. Mar ay la xiriirta wakaaladda wararka Anadol, wasaaradda samafalka iyo maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya waxay ka gaabsatay inay ka hadasho arrintan. Soomaaliya ayaa hadda la daalaadhaceysa abaartii ugu darneyd muddo 10 sano ah, taasi oo horey u galaafatay nolosha ugu yaraan toddoba qof oo ku jiraan shan carruur ah oo ku nool gobolka Gedo ee dalka.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Qarax xoogan ayaa gelgelay xarun ay ku sugnaayeen qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku taala magaalada Suur ee koonfurta waddanka Lebnaan. Warbixinada waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu yahay mid ka dhacay deegaanada dhinaca waqooyi oo xero qaxooti halkaa ku taala. Warbaahinta waddanka Lebnaan qaraxaasi waxa ay sheegtay in uu ka dhashay dab ka kacay gudaha xeradaasi, balse warbixinada kale waxa ay tilmaameen in halkaa ay ku kaydsanayd hub ay leeyihiin ururka Xamaas. Dowladda waddankaasi Lebnaan ayaa durbo waxa ay furtay baaritaan lagu ogaanayo waxyaabihii dhaliyey ee qaraxaasi ka dhacay xerada qaxootiga. Dadka qaarkood waxa ay tilmaameen in ay halkaa ay yaaleen dhowr oksijiin oo dadka lagula tacaalaya cudurka COVID-19, iyaguna ay halkaa qaraxyo ka sameeyeen. Ugu dambeyntii, ururka Jaamacadda Carabta ayaa beesha caalamka waxa uu u diray baaq ku saabsan in Israa'il cadaadis lagu saaro in ay sii daayaan maxaabiista reer Falastiin oo ku jira xabsiyada Israa'il. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay wadamada beesha caalamka iyo kuwa Carabta ee saaxiibka dhow la ah Israa'il in cadaadis lagu saaro Israa'il in ay sii dayso dadka Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'il. Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay tilmaantay in ay jiraan dad da' ah iyo sidoo kale kuwo kale oo xanuunsanaya oo iyagu weli ku jira xabsiyada Israa'il. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu soo beegay maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa waxaa lagu tilmaamay in Israa'il ay si shuruud la-aan ay ku sii dayso dadka da'da ah iyo sidoo kale kuwa xanuunka qaba ee iyagu ku jira xabsiyadeedii. Warkii subaxay Radio Kulmiye waanaginta.